Sharaf noo ah in wasiirkeennii wasaaradda dhalinta ciyaaraha iyo hiddaha oo inoo joogo maanta oo marti inoogu yahay gobolka, gaar ahaan caasimadda gobolka ee Boorama. Waxau booqasho inagu yimid si uu nuuro u qaato koobkan iyo tartankan Ramadaan ee aad wadaan ee ka socda garoonkan Sheekh Cismaan, oo ah garoon tacab badan inaga galay, aynu dadaal badan ka samaynay, inta hadhayna aynu dhammaystiri doonna haddii Ilahay yidhaahdo. Kelmadiisa ayaynu odhan doonaa isaga iyo barasaabka odolgarasa Cabdinuur Sugaar, isagoo in badan wada joogteen. Kelmadooda ayaynu odhan doonaan si ay niga qayb qaataan tartankan bisha Ramadaan aynu qaban qaabinay ee ka socda garoomadeena kala duwan. Waqtiguna inagu yaryahay, aynu kelmadda wasiirka iyo barasaabka usoo dhaweynaya aynu iyo dhegeysano waxoogaa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay Ramadaanka inaga aqbalo. Wasiir, ku soo dhowow gobolka Awdal, gaar ahaan magaala madaxda degmada Boorama. Garoonka joogno waa garoonka Sheekh Cismaan. Waxaa ka socda bisha barakaysan ee Ramadaan koobkii loo dhigay. Waxa badan baa ku ciyaara, iyadoo wakhtigu inagu yaryahay. Waxaan kugu soo dhoweynayaa gobolka Awdal mar labaad. Waxaana ku leeyahay waa gobolkaagii, gobolka aad u dhalatay, ku soo dhowow waan ku leeyahay. Iminkana waxaan ku siinayaa kelmadda. Welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaanba Ramadaan kariim. Waxaan salaan sharaf badan oo qiimo badan u dirayaa dhammaan dhallinyarada reer Somaliland, gaar ahaan qaybta sportska. Maanta waxaan halkan idinku soo booqday ama booqashada ay salka ku haysaa booqasho iyo kormeer aan ku samaynayo gobollada dalka oo dhan, taasoo aan u diyaargaroobayno ama aan qabanqaabinayno ama aan indhaindhaynayno sidii aan u qaban lahayn tartankii gobollada ee ay u ciyaari lahaayeen lixda gobol ee caasimad ee Jamhuuriyadda Somaliland awalba la qaban jiray ee laga soo saari jiray xulkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yeelan lahaa, taasoo doonayna in idinkuna hamigiina aad gelisaan ama ciyaartiinaba aad ku muujisaan ama wixii la idinka bartay aad ku muujisaan haddaad tihiin reer Awdal, in aad xifraddii aad lahaydeen soo bandhigtaan sanadkan si aad u hanataan koobka gobollada dalka. Gobol walba waan ku guubaabinayaa, idinkoo gaara, idinkoo keliya maaha, gobol walba waxaan leeyahay waxaad xifrad hayso ama aad ciyaar hayso u diyaar garow. Sanadkan waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan qabanno tartankii gobollada. Isku duwahan waxaan u sheegayaa inuu si wanaagsan u xulo ama uu nidaam wanaagsan ku xulo ciyaartooygii heer gobol ee Awdal. Taa waxaan isku duwaha ayaan ugu bishaaraynayaa. Ciyaartooygana waxaan ugu bishaaraynayaa inay maanta u diyaar garoobaan ciyaaraha kala duwan haddii Ilaahay idhaahdo. Ima guddi baan u saaray, guddi baa gacanta ku haysaa ciyaarihii gobollada halkii lagu qaban lahaa, waqtigii la qaban lahaa, labadaa qodob ayaan u saaray. Marka insha Allahu dhawaan waxaan rajaynaya iyaguna intaan kormeer ku jiro inay iyaguna guddidu soo dhoweyn doonaan ama ay keeni doonaan go'aamadii ayagu ay tala ahaan soo jeedinayeen. Marka waxaan aad iyo aad idinku guubaabinayaa ciyaar wanaagga, sida sharafta badan ee nabadgelyada aad u ilaalinaysaan, sida wanaagsan aad u wada ciyaaraysaan. Anigana farxad weyn bay gelinaysaa, gaar ahaan mar walbana waan ka warhayaa oo isku duwaha waanu ka wada soconaa. Innagu guud ahaan wasaaraddeenu intan sponsor qora kuma koobnaa, laba qaybood kalaa jira, qaybtii dhalinyarada iyo qaybtii dhaqanka. Labadaaba wasaaraddeena hoos yimaadaan. Run ahaantii waxaan odhan karayaa labaduba waan istiirsanaynaa. Qaybta kale waa qaybtii maaweelada iyo gabayada iyo qoraaga iyo bugaaga iyo farshaxanka iyo waxaasoo dhan weeyaano, iyadana waa lagama maarmaan mar kastaba inaan maanka ku hayno iyaga gurigooda tartamo iyo barnaamijyo dhalinyaro, kuwa horumarineed, kuwa kale, labadaba waa gobolka iyo guud ahaan dalkaba waan u haynaa. Marka waxaan idinku bishaaraynayaa insha Allahu bismillahi kariim inay mashaariic badan oo horumarineed inoo socdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu baa tahesho nacaskan madkin.
Marka ma adiga qabaa?
Cadeed.
Ya.
Cadeed mise kan Rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. Anoo magaceedu Axmed Maxamed Maxamuud, kuna hadlaya dhalinyarta xaafadda Sheekh Cusmaan deegaan qaybta isboortiga. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa cabasho aan ka qabno beeraleyda garoonka ku degaaman, taas oo carqalad weyn naga haysato oo garoonka xuduudihii uu lahaa maxaadanay ay wada qabsadeen, garoonkuna qarka ugu saaran yahay inay la wareegaan dadka beeraleyda oo lagu ibtileeyey dhulka qodashada. Sidoo kale ma haysano maxaa hadaanay daadadka waxaan kaga moosi lahayn ama maxaa hadaanay biyaha garoonka oo maadaama ku yaalo meel biyo mareena. Wasaaradda isboortiga iyo dowladdaba waxaan ka codsanaa inay daad ka moorsan dadkan beeraleyda maxay hadaanay meesha garoonka kusoo durkeena laga qabto. Hadalka intaas maan ku muutiyin lahaa.
السلام عليكم. ولا كريم. اهلا وسهلا. Iska warrama. Soo fiicna. Alxamdulilah. Ciyaarta
Noo joogo marti inoo yahay wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha iyo hidaha Cabdisiciid, oo maanta booqasho gaaban inoogu yimiday si uu noogala qayb galo xafladaha aynu u qabanayno bisha barakaysan ee Ramadaan, tartamada ka socda garoomadeena, si uu kelmadiisa inoo yidhaahdo waqtiga inagu kooban awgeed. Waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha gobolka Cabdi Sugaal.
Ramadaanka Allah inaga aqbalo, Allaha kuwa dembigooda dhaafay naga dhigo, Ilaahay ciid wanaagsan ayna siiyo. Haddaan intaa ka gudbo, waxaa nala jooga wasiirka wasaaradda dhalinta ciyaaraha iyo hiddaha oo u dhashay gobolka Awdal. Waxaan leeyahay wasiir, ku soo dhowo, waqtigaa inagu yar, kelmaddaada si aad odhan lahayd ku soo dhowo.
Guud ahaan Ramadaan kariim. Kelmadda u dambaysa waxaa siin doonaa doctorkii yaanu dheeraanine sidaa loo yeelo. Fariintaasina waxa weeyaan, walaalayaal, guud ahaan horta waxaan barnaamijkeena aan gobollada dalka oo dhan ku marayaa waa xaaladda dalka ee dhallinyarada reer Somaliland ku nooshahay, gaar ahaan qaybta sportska iyo kuwa kale dhaqanka iyo kuwa dhallinyaradaba ayaan kormeer guud ahaan ugu sameynaya gobollada dalka oo dhanba. Waxaa kaloo intaa ii dheer oo fariin oo idiin sida oo aan idiin sheegayaa inaan barnaamijyo horumarineed oo dhallinyaradu leedahay aanu soo qabanqaabino, soo wadno, oo ayadana sanadka cusub insha Allah idiin soo bandhigi doono. Intaa waxaa dheer, sanadka gudihiisa waxaan jecel lahay inaan qabanno tartankii ciyaaraha gobollada, kaasoon doonayno inaad ka faa'iidaysataan oo wacdaryaha walba aad muujin jirtay Awdal aad muujisaan. Gaar ahaan idiima odhanayo wacdaraha muujiyo, gobollada dalka o dhan baan u wada sheegay, qolo kasta waan guubaabiya, waxaan dhahdaa waa inaad koobka qaataan, kaasoo ujeeddada ugu weyn laga leeyahay inaan ka soo dhex saarnaan doonayno xulkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si aan u yeelan lahayn. Marka waxaan jecelahay inaad ama afar ama shan ku yeelataan xulka qaranka markaad ugu yartihiin. Nin walbana cagtiisa iyo ciyaartiisa soo saaraysa. Ciyaar wanaaggana waa laydinku yaqaanaa oo caan baa ku tihiin. Waxaa intaa aan ku gubaabinaya aan u sheegaya iskuduwaana, iminka horena aan ugu sheegay, inuu si fiican u xulo oo habsami leh oo qurux badan oo nin walba ciyaartiisa waxay u geyso lagu qoro ciyaartooyga gobolka, taasoo si fiican loo xulo ciddii uu la kaashanayay hooyada sportska ama waayo aragga sportska ama wasaaraddiisa.
Haa walaal, soo dhownay.
Sportiska uu la kaashado iyo kooxaha kala duwan ee ay leedahay bida sida looma baahna, bida iyo eeday noqonaysaa oo nin bida ku jira waxaa jira ciyaar fiican oo seven qaadan kara, nine qaadan kara. Marka qaybka xulidda ciyaaraha gobolka, ciyaartooyga gobolka noqonaya, isku duwaha ayaa madax u ah, wakiilka ah wasaaradda, technicianka u dambeeya leh, laakiin guddi baa la xulaysaa. Sidaa daraaddeed baan doctoorka ugu yeedhay onu lahaa kelmadda u dambeeya isaguna ha jeediyo. Waana idin salaamayaa. Waxaanan ku soo kormeeraan gobollada dalka o dhan ku marayo oo aan xaaladda ciyaartooyga ama dhallinyaradaba ama dhaqankaba aan guud ahaan xogaa lagu noqonayo ayaan ku jiraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ugu faraxsanahay ciyaartan aad u xiiso badneed galabta oo nooga soo qayb galay maxaa yeelay wasiirka ciyaaraha iyo hidaha dhaqanka. Aad buu u mahadsan yahay. Waxa weeyaan dhalinyarta, waxa weeye waqtigii la dhiirigelinaya weeyaan. Dhalinyarta waxay u baahan yihiin, maadaama shaqada aad ugu yar tahay, inaan moogtay farsamooyin badan la baro, ciyaarta ay bartaan, farsamooyin kale oo maxaa yeelay shaqa abuurista ka mid ah ayaa iman doona insha Allahu mustaqbalka. Marka labada ciyaareen aad baan u mahadsan yihiin. Waxaa kala ahaayeen maxaa yeelay wasaaradda garsoorka iyo dhalinyarta ciyaaraha. Aad bay u mahadsan yihiin iyo dadweynaha aad uga soo qayb galay. Aad bay u mahadsan yihiin. Ciyaartuna way isla socon doontaa ilaa Ramadaanta intay dhammaanayso. Waad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn noo ah inuu maanta inala joogo uuna goobjoog inoo yahay wasiirkeenii wasaaradda dhalinta, ciyaaraha, hiddaha iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo si ay noogala qayb qaato tartanada aynugu qabanay bisha Ramadaan. Sacaadta wasiir, halkan waxaa ka socdaa koobka ugu ballaaran oo ay ka soo qayb galeen 24 kooxood. Waxaa loogu magac daray doctoorka awowgii, aabihii awowgii hor jeeda, Hadi Allamagan yaa loogu magac daray Wacays. Koobkaas oo ah koobka ugu dhalinyaro badan ee ka qayb galaan dhalinyarada ugu fara badan ee ka ciyaarta degmada. Wuxuu soo socday muddo badan, waqtigoona u gaaban awgeed hadal badan odhan maayo. Waxaan kusoo dhaweynayaa si uu kelmadiisa u yidhaahdo barasaabka gobolka Cabdi Nuur Sugaal.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Wasiir, kusoo dhawow gobolka Awdal oo ah gobolkaagii, ahna gobollada runtii ugu fiican xagga ciyaaraha marka laga hadlo. Gobolka Awdal wuxuu ku leeyahay ciyaaraha taariikh aad wacan oo fiican, ciyaaraha gobollada iyo ciyaaraha Somaliland. Markaa sidaad kelmaddaada tiraahdo iyadoo waqtigu gaaban yahay, kusoo dhawow wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaanba Ramadaan kariim. Safarka ayaan ku soconnaa horta wuxuu dabada ku hayaa barnaamijkii ama waxqabadkii xukuumadda ama ballanqaadkii madaxweynuhu u ballanqaaday dhalinyarada reer Somaliland in horumarkooda iyo waxqabadkooda laga shaqeeyo, oo ah aan maanta ku faanayno haddaan nahay xukuumadda maanta jirta, codkii ugu badnaa ee uu madaxweynuhu kusoo baxay dadkii bixiyey inay yihiin dhalinyarada reer Somaliland, 70% weeyaan. Annagoo taa fulinayna, barnaamijkaas fulinayna, madaxweynaha rabitaankiisii ku shaqaynayna, barnaamijkii siyaasaddii madaxweynaha lagu shaqaynayo, ayaan guud ahaan waxaan u maraynaa dalka oo dhan kormeer gobol walba. Intaa waxaa noo raacaa inaanu sanadkan aynu ku jirno gudihiisa oonu guddi u saarnay inay kasoo tala bixiyaan ciyaarihii gobollada sidii aan u qaban lahayn, guddida ay ku hayso farsamada halkii lagu qaban lahaa iyo waqtigii la qaban lahaa. Labadaa qodob ay ka soo shaqaynayaan ama ay daraasad soo samaynayaan, tala soo jeedin ay ka soo jeedin doonaan. Markaa fariintaan idiin gudbinaya waxa weeyaan ciyaartooygii gobolka Awdal in la xulo oo si habsamina loo xulo, oo nin walba ciyaartiisa iyo cagtiisa waxa u goysay iyo anshixiisa iyo ciyaar wanaaggiisa lagu soo xulo, lagana soo xulo naadiyada inoo dhisan iminkaba ciyaaraya, eeda iyo biida, oo haddii laga helayo qof ama laba, taasoo uu hormeed u yahay isku duwuhu oo isagu samayn doono guddidii wasaaradda way dhisan tahay, iyo cidihii kale ee ka maarmi waaya sida odayaasha garoomada ama sportiska ama waayo aragga, ciddii uu u baahdo markaa la xuli doono. Fariinta ugu ballaaran ee idiin sidaa waa taa, taasoo laydinka fadhiyo reer Awdal haddaad tihiin, ciyaar wanaaggii ama wixii la idinka bartay oo salkana ku haysa inaanu hadhowna laga xulo ciyaartoygii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yeelan lahaa, laga dhex xulo qaranka ciyaartoyga wada ciyaari doona, si aan u yeelanno ciyaartoy heer qarana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha, hidaha iyo dhaqanku aad ayuu mahadsan yahay. Waa wasiirkii koowaad ee run ahaantii cidlooyinkanna kor jooga noogu yimiday weeyaan. In yar markaan ka idhaahdo dhinaca ciyaaraha, gobolkan maanta Awdal iyo Salal, berigii hore Awdal la odhan jiray, run ahaantii waxaad gobolladii ugu horreeyey ee dhinaca fanka iyo ciyaarahaba ka soo qayb qaatay bay ahayd. Ilaa imikadaasina sidii ayay ciyaarahooga u wadaan. Waxaanan ku rajo weynahay inay halkaa ka soo bixi kartaan, kii oon weliba xaggiinana tixgelin gaara u eegayno in naadiyaal heerarka koowaadii ay ka soo bixi doonaan. Sida ciyaaraha dhallinyaradu halkan ay u ciyaaraan ay u socoto baan ka hadlayaa, muugtisraayaha ay muuqata. Marka waa ta koowaad. Waxaan kaa codsan lahaa, sacaadatul wasiir, in inta badan naadiyada koowaad ee heerka qaran waxaa laga xulaa uun magaala madaxyada, in lama gobollada loo tixgeliyo iyo ciyaartooda tiyo loo tix raacayo, in qodobkaana maskaxdaad ku hayso. Dhallinyaradu run ahaantii meelo garoonoo fiican oo ay haystaani ma jirto. Waa halkan beerteeda yar bay ku dhex boodboodaan iminka. Berri ka maalina malaha haddii aan dhisto ama iib hagaagsan baan hore tiradu ku socoto, dee cidlay istaagi doonaan. Markaa qorshaha wasaaradduna inay ku darsato sidii ay u samayn lahayd garoonno u gaar ah xaafadahan ay ka kooban tahay magaalada, kiyoo loo eegayo kolba dhinacyada iyo inta population ee ku noolba loo kala eegayo. Taana inkastoo Somaliland dee dowlad cusub oo aan la aqoonsan oo iminka dhalatay ay tahay, haddana in ku talagal ahaan aad ku darsataan ayaan ku talinayaa guddi ahaana.